Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkana waxaan ku soo qaadan doonaa.
Waana arrin waajiba oo saaran inuu ninku gabadhiisa caawiyo.
Waan ka caawiyaa, waxaan qaban karaa waan qabtaa.
Shaqada guriga ee dumarka inuu qabtaa ma qurux badna.
Dhaqanka Soomaalida oo muddo badan soo jira ayaa inta badan bulshada Soomaalidu waxay aad ugu dheggan yihiin ku dhaqankiisa raadadkii dadkii ka horreeyey ay ku soo noolaan jireen, haddaba iyagoo ka raadinaya sumcad in ay kusii dheganaadaan. Haddaba dhaqanka Soomaalida oo soo jireen ah waxaa ka mid ah in howlaha guriga dhammaantood sida barbaarinta ubadka ay gacanta ku hayaan haweenka Soomaaliyeed. Marka laga eego dadyowga kale ee dunida ku nool, iyagu uma kala qaybsano shaqada guriga iyo shaqada kale ee dhaqaalaha laga raadinayaba. Iminka oo lagu jiro xilli Soomaalidu ay dhinacyo badan ka sheegtaan horumar iyo ilbaxnimo, waxaa yar in raggu ay la qaybsadaan shaqada guriga xaaskooda, iyaga oo uu dabrayo dhaqankooda soo jireenka ah ee Soomaalida. Wardi Maxamed waxa uu ka duwan yahay rag badan oo Soomaaliyeed, waxaanu shaqada gurigiisa iyo carruurtaba la qaybsadaa kana caawiyaa xaaskiisa.
Barnaamijkana aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan side kuu sheegayaa, waan ka caawiyaa, waxaan qaban karaa waan qabtaa. Waa haddii ogolaashiyaha qofka dumare ay ogoshahay inaad ka caawiso, waad ka caawin kartaa. Rasuulkeenna wuu jideeyey, waana laga caawiyaa. Waxaana jacaylku abuurmaa marka ay labada qof ay wada shaqaysanayaan, ee ninku weliba uu shaqaynayo. Itminis marka uu subaxii oo kale iyadoo daalan oo ilmihi xaloo dhan shaqayey, daalan, quraacdii uma kici karto, carruurtii iskuul bay kaa doonaysaa. Waa inuu ninku weli, waxaan kula talinaa ragga inay laxooxda bartaan si ay u dubaan, waxay kale u qaban karaan ay u qabtaan. Hawshaasi waxay keenaysaa inaad labadii nin qof xitaa isku keliyeysataan, adiyo xaaskaagii, oona cid kale oo shaqaala iyo cid kale soo dhex gasha aanay jirin. Marka taasi waa iga talo, waanan u qabtaa anigu su-aasha jawaabteedii.
Markaad shaqada ku maqan tahay iyo xiliyada fasaxyada aad guriga joogto, sida dheeryada oo kale, caruurta oo kale, waxyaabahaad qabato, bal adoo dadka la wadaagiyay saad ula qabato iyo weliba sida aad u jecesha ragga Soomaaliyed inay u caawiyaan xaasiskooda, kuwa aan adigoo kale ahayn aan u caawin.
Horta waxaan aaminsanahay, kuu sheego, ilaa briiska huuriska iyo sabaayadaba huuris waan ka dhigaa, waan sameeyaa. Waxaad haysataa adigoo in yaroo lacaga la soo galay ayaad carruurtaadii wax u baahan ka bedel cuntadoo kale waad u samaynaysaa. Xaaskaagii daalan baad samaynaysaa, adigoo diyaarinaysaa inaad khudraddii waxay soo iibsato, haddii kuu taalana dee aad la soo baxdo.
Marka taasi waa logic, waana wax muhiima haddii lagu dhaqaaqaya, lakiin anigu waan qabtaa.
Maxaad jecesha ragga aan intaa qabanina ka xanaaqeen u qabtaan odhanay anigu nin baan hay, biil kuma soo saaraya?
Horta waa gaf taas, oo dee marka aynu islaam nahay, rasuulka alai slat slam Caaisha way sheegtay inay caawin jirtay, inuu caawin jiray rasuulka alai slat salaam. Waxaanu fahamsanayn mas-uuliyadda qofkani iyo hawsha qofka. Marka aad qiimayso hawsha uu hayo ayuu qofku taada qiimaynaya. Haddii aanad qiimaynin qofkani hawsha uu hayo, adiguna taada ma qiimaysan. Markaas in laysqiimeeya aad bay u qurux badan tahay, oo qof kastaa qofka kale hawsha uu hayo uu qiimeeyo, miisaanka saaro, saasaanay ku wanaagsan tahay. Anigu waan qabtaa. Waxaan kula talin lahaa inay jacaylku wuu kordhaa marka dumarka ragga kale waxaan kula talin lahaa jacaylku wuu kordhaa marka wax la wada qabsado, weliba ay gabadhu kula fahansan tahay. Dadkan magaaladu, miyigeenna dhaqan baa ka jira oo qorqoda iyo waxba la sheegaa, laakiin magaalada hadday kula garanayso qofka dumari wuu kordhaa jacaylku, oo way xiisaynaysaa qofkan dumari cuntadaada, waxaad samaynayso, nasashadeeda, intaba way xiisaynaysaa. Jacaylkuna wuu ku kordhaa, oo isase kala tagga reeraha waxyaaba badan baa iska bedeli lahaa haddii raggu taa uu fulinayo.
Soomaalinta badan waxay la yaabtaa nimanka xaasaskooda caawiyo, waxay dhahdaan waa qorqode. Aragtida adigu maxaad ka aaminsantay? Welina ma lagula yaabay?
Haa, marar bay ga hor timi already. Waa maskax qofka ibniaadamka, waa la qanciyaa, waa laga qancay, waana wax qalada oo ummaddu ay aaminsan tahay. Qofka dumari waxaa laga yaabaa miisaanka nololeed ee masalan saacaddan aad u baahan tahay inaanay fahansanayn. Marka in ama carruurtiiba qado adigoo wax yar ay karisa intaad wixiiba adigu isticmaasho, waayo baahi dheeraada ay ku hayso. Lakiin markaad adigu samayso, waxaa laga yaabaa inaad wax ku filan intaad samaysato aad iyana waxeeda aad u dhigto, carruurtiina waxooda aad siiso.
Marka waxaad leedahay haweenku inta badan waxay ka fuul yeedhaan ragga oo iyaga gaajo isku dilaan.
Lesman sidaasay ku dhaqmaan badankoodu, inkastoo Yurub ay naga duwan tahay ama dadka hore u marayo qof waliba wixiisa diyaarsado, laakiin qofkii uu diyaarinayana uu diyaariyo. Laakiin halkeennan waxaad moodaa wax soo noqda inay dumarku sugaan. Taasna anu qalad baanu arkaa. Labada qof inuu qof waliba wax ku filan isticmaalo, si xitaa raashinka soo haraya aanu u noqonin mid yacni dhaqaale ahaan baastooba ama daryeel ahaan qofkii dib u dhaco. Waa iga talo, aad baan ku salaamay walaal.
Marka Soomaalida la eegayo, shaqada waa la kala leeyahay, oo raggu waxa uu yeeshaa shaqada dibadda amaba masaariifta amaba biil raadinta, mas-uuliyadda kale ee gudahana waxaa qabta haweenka. Haddaba sidee ayay u arkaan haweenka Soomaaliyeed inuu raggoodu ka caawiyo shaqada guriga?
Bismillaah, way fiicnaan lahayd in la wada shaqeeyo caruurta iyo guriga iyo waxa layskala warhayo, laakiin anigu fikirkan aaminsanahay waxa weeyaan ninku hadduu hawshii guud soo qabto, uu soo shaqeeyo, gurigii reerkii uu raadiyo, dayactirkii guud keeno, in hawli u sii taallo oo maxaan nahday haweenaydiisa ama la sugto ama uu waxu qabqabto halkuu ka nafisi lahaa, waxay ila tahay inay yara adag tahay oonay wanaagsanayn. Sida badanna Soomaalideenna kuma badna inay dumarka la shaqeeyaan raggu, laakiin hadduu ninku camal bahayo, shaqada guriga ee dumarka inuu qabtaa ma qurux badna. Waxa weeyaan inuu iska nafiso, uu iska fadhiisto. Shaqadii guud buu soo qabtay, wuxuu u doonay, maxaan ku dhahay, maasuuliyadiibuu u doonay. Dee in shaqa loo sii dhigo oo layidhaha waxaan iyo waxaan qabo, aniga wayla foolxun tahay runtii, mana aaminsani. Laakiin Soomaalida kumaba badna sideedaba. Haddii la helaayo waa midkii camal adiyo jeeraale dee maaragta aan camal haynine, lagaba yaaba inay gabadha camal daydayday oo caruurtii maaragta usoo shaqaynayso, oo laga yaaba inuu carruurta sii reebo oo maaragta dee camal-la'aantuna way nagu badan tahay, inuu meelaha maaragta maqaaxyaha ka sheekeeyo, iska baxo carruurtiisii oo dayacanoo gabadhii u shaqo tagtay. Kaas bay horta ku fiican tahay, waanay badantahay camal-la'aantuna, raggeena way ku badan tahay. Kuwaa waxaan odhan lahaa ilmihiina eegoo, malcaamadooda eegoo, nadaafadooda eegoo, gurigiina eega oo carruurtiina maxaan nahday intay haweenaydu soo shaqaynaysa. Way badan tahay, dumarku way shaqeeyaan, rag badan oo shaqaliina way jiraan, inay ka shaqeeyaan kaasay ku fiican tahay. Laakiin marka ragga la kala saaro, ninka soo shaqeeya dee inuu haddana guriga ka shaqeeyo anigu ma aaminsani.
Nagiibe Careej, waxaan jecel inaan ku weydiiyo, sidee baad u aragtaa inuu ninku xaaskiisa ka caawiyo howlaha guriga?
Walaasha Ikraan, aad iyo aad bay u fiican tahay inuu ninku xaaskiisa caawiyo uu kana caawiyo arrimaha qoyska iyo guriga. Waana arrin waajiba oo saaran inuu ninku gabadhiisa caawiyo. Gabadha waxay u baahan tahay in la caawiyo markay waqtiya adag ku jirto. Waqtiyada adag waxaa ka mid ah waqtigay xanuunsanayso gabadhu, waqtigay umusho iyo waqtigay xaamilada tahay. Waana arrin aad iyo aad ugu baahan inuu ninku caawiyo gabadhiisa, kana caawiyo howlaha guriga.
Haddaba su-aasha kale ee meesha taallaa waxa ay tahay, haddiiba raggu ay ka caawin lahaayeen xaaskooda howlaha guriga wakhtiga ay firaaqada hayaan, maxaa ka hortaagan?
Haddiiba ay tahay in dumarku caawiyo, fikradaasi wanaagsan tahay in xiliyada ay xaaladahaada ku jirto la caawiyo, raggina Soomaalinta badan dumarkooda ma caawiyaan. Maxaa ka hortaagan baad malanaysa inay raggu caawin waayaan xaasaskooda ama la shaqaysan waayaan?
Walaashay Ikraan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal kaloo aad iyo aad u fiican. Anu waxaan qabaa dumarku, raggu inay dumarkooda caawin karaan. Rag badanoo caawiyaala way jiraan. Imanka waa laisla noolyahay. Imanka dee inagu Soomaalina haddaynu nahay, guryaha waa lagu wada noolyahay. Ninkuna gabadhiisu waxaanu ku caawin karin waxaa ka kow ah inay gurigiis hable walaala yihiin joogaan, inay hable seediyaal yihiin joogaan. Marka intuu kuu qaban lahaa markaa kelida isku tihiin, dee hortaba kaa caawin maayo marka lala joogo. Marka haddii uu hawshaa galo, uu kaa caawiyo ama uu gurigii wax kaala qabto, waxaa loo arkayaa inuu yahay nin qoroqodaa. Taasna waa tu ay inta badan dadkeenu aaminsan yihiin. Markaa sababaha awgood baan anugu qabaa inaanu ninku aan waxba kaa caawin karayn, ragguna inta badan diidaa.
Adiga Nagiib ahaan, odaygaagu ma ku caawiyaa xiliyadaad u baahan tahay oo kale?
Haa walaal, way caawiyaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inkastoo ay ila joogaan oon dee hable ila joogaan, haddana wallaahi markaan u baahdo way caawiyaa, alxamdulilah.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii arrimaha qoyska oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay waa sidee dhaqanka Soomaalidu in raggu ay ka caawiyaan shaqada guriga xaaskooda. Barnaamijkan oo ay gala qayb qaateen Nagiibe Caraj Wardi Maxamed iyo weliba Faadumo Hugur. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.